Beelaha Habargidir, kaasoo aan dhul ku lahayn dabdamiska, oon dhul ku lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay, hal boosoo qallocon korkaas ku leh, laakiin ninka qof u naxa dadka Habargidirta ah caaway iyo jilba muruxii, haddii Ilaahay ku roon yahay, gartii Jilib Carro ee ka dhacday villada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa madaxweynaan leeyahay, anigu ma xanaaqsani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo caawi dhegihiisa la maqashiiyey. War Xasan Sheekhow, war afartii jardiina aaway? War Xasan Sheekhow, aawa shantii wasaaradood ee Abgaal fadhiyey? War Xasan Sheekhow, aawa xeebta iyo dhulkii iliid miranaayo aaway? War Xasan Sheekhow, aawa kaawooyinkii? War nabadoon, ma nabadoon beeleed baa tahay? Caawa Xasan Sheekh Maxamuud laba dhagoodoo dhaadheera ka soo hartay. Waa Jamaal oo kale dhegayso. Caaway Xasan Sheekh Maxamuud waa loo warramay, waxaana loo sheegay odagu haddii Ilaahay ku roon yahay in uu haddii Ilaahay ku roon hurdada ka kaco. Marka hore waxaan rabaa, aniga waxaanahay udamqadaha beesha Habargidir oo lagu dulmiyey dowladnimada Abgaal, garsoorka lagu dulmiyey. Oday Habargidira Xasan waa xiraa, mid la dilana wuxuu ka dhigtaa loobin. Maalinkii Abgaal ay buuq dareemaan, nin gacmaha ka xiranoo Siir Cali ilaahay keenaan, aryaaxow uqoslaana waa dhahaan. Xaggaas iyo markeed caawa waxaan u socdaa dhulka dabdamiska keliya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa Habargidiray guulaysta, laandheero sahana u maqani guulaysta, waa guulaysa jirteena guulaysta, laynkama adkaadee guulaysta, waa dhahateena guulaysta. Sidoo kale caawa halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Nima hees, nin sacadaa heese maalin dhoweed, nin sacadaa heese maalin dhoweed oo haddii Ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay raab ou qaada, raab Qorqoor mar kale, Qorqoor, Qorqoor mar kale, Qorqoor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta nimayahow, sheekada sida loo dhigaayo jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaalkiisa iyo xaqiiqada aan idin kala sheego. Xasan caaway wuxuu maqlay wuxuusan Mahad Salaad ka maqlin, Odawaa ka maqlin, Fiqi uusan ka maqlin, Saabir Nuur Shuuriye uusan ka maqlin, Liibaan Shuluq uusan ka maqlin oo maqlin. War waxaa ahaydeen yaa Hamargedirtaan xay ahayd indhaha aad adag. War Xasanow, ma iska warqabtaa guryaha kaaga dhisan Miranaayo? Dhulka dowladdu degan tahay ma ka warqabtaa? Shanta wasaaradoo Abgaal ma ka warqabtaa? Xaggaad noogu soo socotaa? Xaggaad noogu soo socotaa? Maanaka keliya dhul dowladahayna imahaan in laga guuro waaye, in laga guuro waaye, laakiin goormaa la wada guurayaa? Horta odaygii caaway hortiisa caanihii loogu barxay, indho waaweynaa ka soo baxay, timihiina yoolyoolay yeesheen. Nin libaax ku yeeryeeray oo madax ku yoolyoolle. Waxaa loo ballamay goor dambe in la iswarsado. Marka hore waxaan rabaa Habargidiray isbarannay, xildhibaanow isbarannay, gun iyo gob la kala baray, islaan Habargidiroo caada qaataa la baray, jaajuus Habargidir la baray. Habargidirna dhaawaceeday wadataa. Ayaanay iikaadi layfaan ku jiraay, iikaadi layfaan ku jiraay, iikaadi. Sidaa awgeed walaalayaal, cid afka lagu ilma loogu qaadi karo iyo cid la riixi karo Habargidir waa ka cuslaatay, ishkin gadaalay u cuslaatay. Aniga mid ma diidani, dhulkan ciddii jajabsee dabdamiska inay jajabsato, xoogaa dabdamiska loo dhiso, xoogaa Cabdi Qeybdiid qaato, xoogaa Xasan Sheekhi islaamihiisu qaataan. Laakiin waxaan rabaa Habargidir uusan Abgaal ka daba orinayn oo ina Baarqab aysan lahayn dhagaxa dhagaxa array dhagaxa ha loo celsha. Aan anugu diidanahay Habargidir boosas degaysa oo dhul la yaqaan degay, Hodanka degay, xaafadda Hodan, oo dhul haddii Ilaahay ku roon yahay cabiran degay, oo masaajidye iskoolla leh, welcome, waxba ma diidani. Laakiin wiil Siyaad Barre Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii ahay Fartaag iyo Sulub iyo inungumeed kale aa Habargidir kiciyey. Middaan diiday taas waaye. Socod xumadaan diiday, maran xumadaan diiday, digashada Abgaalaan diiday. Dowlad hadda meeshaan degaya lama arka. Xasan Sheekh Maxamuudka haddii Ilaahay ku roon MCH ka inta fujiya ilmaha indhaha beelay iyo kuwa cuuryaanka iyo islaamaha cabeebka ku dhacay iyo islaamaha umulraa, haddii Ilaahay ku roon yahay naasaha caanaha ka waayey iyo ilmaha miisaanka beelay, Xasan Sheekh Maxamuudka Taleex fujinaya. Ilaahu ciddii Abgaalaheed, Ilaahu ciddii Abgaalaheed, danguudaan ka dhisow haynaa, danta guudoo ka weyn MCH. Horta Abgaalaa la warsaa, Abgaala iska raalli ahaada. Waxa waaye waana dhaanteen, waana xumayseen, annakana waa idin dhaamaynaa. Cay iyo aflagaada hadday dad tima ka soo baxee, annaka Habargeeraa 30 sano nagu hayseen. Raadiyo Calimahad yaa 91-kii bilaabay, ilaa 2000-na waa wadeen. Yaa baahiyaa i haysta, caydiidaa cunay, waa ku koriseen ilmihiinnii. Haddaan annakuna ilmaheenna baraynaa waxaad noo tihiin. Xasan caawa waa loo warramay. Adin yaa Bilaal, Ilaahow khayr idin sii guddigii dabdamiskow. Xasan mana maqli haa? Aawo afartii jardiino? Xasan mana maqli haa? Aawo dhulkii haddii Ilaahay korey wasaaradaha? Aawo xero marinaayo? Aawo dekadii hore xeebtii? Aaway haddii Ilaahay ku roon yahay meesha Mungaab dhistay? Aaway wixii dhul dowlad carrada ku yaallay? Aaway dayax gacmeedkii? Aaway iskoolaadkii? Intay aadeen Xasanow? Miska soo indhaweynta masawiraanna mooday yaa adinka dhulka waaba taqaaniine. Sidaa awood walaalayaal, warku waa bilaaw. Sidii horay dhaantaa. Habargedirtii la raraayey oo ay go'aaminaysay ina Baarqab, oo uu go'aaminayay haddii Ilaahay ku roon yahay waa xanjafaynaa, oo uu hogaaminayay ninkii la dhihi jiray sawirkan sawirku maaragtay madaala oo laxda, waa laga gudbay caawa. Naasi weyn dahan, naasa weyn dahan. Aniga mid waa ogolahay, Habargidir meeshii la dejiyey magaalo ka dhiganaysaa. Bartii la dejiyaan ka dhisaynaa. Dabdamiska maahe, waxaan ka dhigaynaa carwooyinaan ka dhigaynaa. Bartiina la dejiyey waxaan u baxaynaa Galinsoor iyo Wisil iyo Gurceel iyo Garijir iyo Laanle iyo aan u baxaynaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bajeele iyo Cadaado iyo Wisil, meesha Xinlibi. Bartiina la dejiyo magaca Habargidiraa loo bixinaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay in la israriixana waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa doonayay dadka inay meeshaas ka kiciyaan, insha Allahu Hindiya u baxaysaan, cudurna waa qaadaysaan. Qaa'imiinta dusdusiinta ahna lacagta iyo dadkan dhibaatada ay rabeen inay la sameeyaan Hindiya looga soo daaweynaya insha Allahu kansar. Ilmihiinay ku dhacay cudurku. Naxariis la'aanta way idinka muuqanaysaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 15 xildhibaan iyo shan dudublaa, 20 xildhibaan oo Habargidir la isku dhihi jiray in caawa iyakoo jooga guddigii dabdamiska caaway lala hadlay. Xasanna dhegihiisa ay maqashiyeen waxuusan hore u maqlin. War Xasan, mana maqashaahaa? War mana maqashaahaa? War mayse og tahay intaa dhul laga qaaday? War horta ma may weligay ima warraminba. Oo yaa ku warrami jiray? Mahad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo raggan. Oo maxay ku dhihi jireen? Owliyaa tahay, cag farogaa tahay, naxariislaa waa tahay, dadkanagaa toogataa, maxkamadahaad nagu dulmisay, kaannaga wax uma dishid, kuwa kale waa kuwanaga waa dishaa, kuwanagana wax looma dilo, dhiblakaydaa ka dhigtaa. Qofkii Habargeer laga dilaba qof kalaa kor saartaa. Xasanow, waxaa kaa soo dhow ninkii Abgaaloo lagu dilay meeshaas, laba nimoo cayra usoo xir. Ninkii Abgaaloo la dilay, xataa Abgaal dilaan, niman cayra in la soo xiro waay. Sidaa awgeed aniga sida horey dhaantaa. Nin odaya oo nin karmeed ah oo ree ayaan laa oo haddii Ilaahay kula Dhuusamareeba wuxuu yidhi, yaa yidhi ma dhalan sida horeyse dhaantaa. War annaka hadda Habargeeray tuugaa tihiin, dhulka dowladda isaga kaca, dowladda annaka ah. Dowladu waa nin aa ka haystay wiil nin karmeeda. Waa la guulaystay, xaalku waa baraambar. Haddii Ilaahay kuu roon yahay Cali Aadan Muumin oo xisaab yar dowladda ka qaata yousan idin niyad jabinin. Hawshaan gadaalaa looga ballamay. Dadkan qayb ka mid ah meel cayiman oo hodan ah Oo la dhisaayo, masaajidya laga dhisaayo, waxooda ay habaysan yihiin, iyakoo degan ay degayaan, iyakoo laandheeraa iyo inay bartooda joogaana lagu ballamay. Wax guuritaan la yidhaah iyo ciddanboo Habargidir oo katrabiil la galaayo waa go'day, waa lays ogaaday. Xasan waa loo warramay. War Xasanow, ma iska warqabta mis waxba maada maqleen? War waxaan ma maqli jirin uu yidhi. Nimankii kula joogay yigaartaa la yidhaa, yigaartana adigaa kufsaday, namana matalaan, laandheera sahana u maqan, hadday dhintaan waa ka noolaahaynaa, ayna dhegaysaa la yidhi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Odagii caaway wax ku yaaliyo tima ku yaaliyo alle. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xaalku waa sidaa, aan ka qayb qaadanno walaalahayn deynta ay galeen inaan la bixinno. Waa guulaysteen, waana guulaysanayaan, wadajirkooday ku guulaysteen, wayna ku guulaysanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tolkeen iyo deegaankeenna iyo dadkanagu aan garab istaagna caawo. Walaal, garab istaag. Waxaan rabnaa walaalaheen waa guulaysteen, hawshooda waa baraambar, meel fiican bay maraysaa. Aan deynta la bixino, magaciin jiri, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino. War Habargidirey, gunnimada iska daaya, waa guulaysteen, meel qurxoonay degayaan, xasad ha noqonin. Yurubaa timid iyo Maraykan, guri aa lagu dejiyey, farantijeer aa lagu siiyey, waa iska degan tahay. Soo dhul dowladeed maaha? Yaa ku dejiyey? Soo dowladdu kuma dejin? Waa maxay dowladdan dowladda Abgaal noqotay? Sidaa awgeed Xasan iyo siyaasaddiisa iyo siduu Habargidir u dulmiyey waa meesheed, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay shacabka Habargidir, Xasan waa la xisaabtamaynaa. Mas-uul dowladeed ma qabno. Qoorqoorna waxaan leenahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Karama allaahu wajhak. Dhammaystir hawshaas, magacaa jiriya dhammaystir, caana kugu filan, magac kuugu filan, taariikh kuugu filan. Yaan kaarkaaga la marsanin. Yaan haddii Ilaahay kuu roon yahay Cali Aadan Muumin iyo Liibaan Shuluq oo Cali Aadan Muumin yarba wax soo qordhahaya. War Liibaan Shuluqow, inuu Habargidir maxaa u sheegaysaa? Maxaa u sheegaysaa? 200 oo meelaan ka kiciyey kow, jaadkan Xasan u canshuuri jiro, lacagtan bac ugu shubi jiray labo, hore iyo gadaal waa u diiday saddex, waa karaamo dilay Habargidirtii afar, lacagaan ku bixiyaa inay qiimo beesho shan. Ma waxaasaad Habargidir inta la hor tagtaa Galmudug lagu dooranaa? Ilaahow Rabbiyow, Habargidir haddaa u naxayso waxaasoo kale qoorta u gelin. Habargidir inay sidaa noqoto yigaarta iyo Liibaan Shuluqaa sabab u ah. Yigaartuu ka mid yahay. Qoorqoor waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin cizi leh. Ilaahay baa keenay, annaku maanaan keenin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir inuu kala darow isku dayey, Ilaahayna waa naga bixiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la inka rabaa markaan waa dadkii waa guulaysteen, cid riixi karta male. Dharaar caday joogaan, dharaar caday joogaan. Dhulkana lalama goy karo, xoogna loogama adkaan karo. Dhulkan waa la cunayaa, ciddii rabta ha cunto. Xasanse ujeeddadiisu waxay tahay dadka uu ballan qaaday inuu qayb siiyo, qayb wacayslaana ay ka furtaan suuqaq iyo moolal ka furtaan,